Dhibaatooyinka jireed iyo maskaxeed ee leedahay cunista sonkorta waxaa ka mid ah. Inta aanan guda gelin barnaamijka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu dhiirigeliso, like noo saartid, sii share garaysid. Dhibaatooyinka jireed iyo maskaxeed ee leedahay cunista sonkorta waxaa ka mid ah: 1, daal fara badan. Marka ugu horeysa uu qofka cunto, cabitaan ama macmacaan sonkorta ku badan tahay cuno, enerjigiisa ayaa kor u kacaya, balse 30 daqiiqo kadib marka uu jirkiisa burburiyo sonkorta, wuxuu dareemaa tacbaan, qofkii oo jeclaaday inuu iska fadhiyo oo wax badan qaban. 2, maadada xisaabta uu ku liito iyo guud ahaan waxbarashada. Sonkorta iyo macaanka badan waxay qofka ka lumisaa feejignaanta iyo awoodda uu diiradda iyo xoogga ku saaro waxbarashada. 3, miisaanka ayay kordhisaa oo cayil sababtaa, maadaama kaloriyaska ku jira uu jirku kaydsado, wax nafaqa ahna ma leh. 4, cudurro iyo xanuuno halis ah oo ay ka mid yihiin cudurka macaanka iyo wadne xanuunka. 5, ilkaha oo suus ku dhashaa, dalooshama, kadibna dhammaada bakteeriyada sonkorta ee afka ku harta darteed. 6, shaki iyo buufis badan, qofkii oo uu qaato in hadal kasta si shaqsi ah loola jeedo, warwar, murugo iyo in qofku nervous iska ah inta badan. 7, caajis iyo wahsi badan ayay keenaan sonkorta iyo macaanka badan. Saynisyahano qaar waxay ku doodaan in xoogaa doqonnimo ahna uu qofku ka qaado. 8, xanaaqa oo ay qofku ku bato, si degdeg ah ayuu uga caroodaa wax kasta, sonkorta iyo macaanka oo jidhka ku badan dartood. 9, maqaarka qofka oo ay saameyn weyn ku yeelato, qofka oo wejiga iyo jidhkiisa yeesho laalaab iyo coodhcoodh, uuna ka muuqdo da' ka weyn tan uu markaa yahay. Soomaalida waa dad aada u isticmaala sonkorta, waana sababta fadhigu noogu badan yahay, wax soo saarkuna noogu. Jooji sonkorta ama iska yaree si tartartiib ah hal bil, waxaad helaysaa energy badan, degenaansho, firfircooni iyo caafimaad. Haddii intaan nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saartid postigan, followna soo dhahdid, siina share garaysid. Mahadsanid.